Ayadoo bishan aanu ku guda jirna ay tahay xilligii ama wakhtigii uu dhashay Nebi Maxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa maanta degmada Balanballe oo ka tirsan gobol Galgaduud lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayo xuska dhalashada nabigeena Maxamed, halkaasoo lagu soo bandhigay muxaadarooyin iyo barnaamijyo looga sheekaynayo siirada nabigeena Maxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Qaar ka mid a culimaa udiinka iyo weliba mashaa'ikhda ugu waaweyn degmadaasi Balanballe ayaa soo bandhigay qisooyin iyo weliba siirooyin ay uga warbixinayaan dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Maanta maalin weyn ee muslimiinta Ilaahay agtiina ka weyn, muslimiinta agtoodana ku weyn inay tahay, oo ay tahay maalinku dhashay Rasuulullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam inay tahay ayaa dadka ugu bishaaraynaynaa. Waa bishaaro, bishaarada ugu weyn oo qofka lagu bishaareeyo bishaaro ka weyn ma jirto. Sidaas daraaddeed bishaaraysta oo ku bishaaraysta Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalinku dhashay maanta inay tahay. Sidaas daraaddeed ayaa dadkan iskugu yimid iyo maxabadaas iyo jeclaanta ayuu iskugu yimid.
Dhalashada Nabiga sala allahu calayhi wasalam ku ixtifaala wuxuu ahaa rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalam kii ugu horreeyey. Maxaa yeelay ixtifaalka aan samaynaynaa macnihiisu waa maxay? Idhaaru lfaraxi washukri, yani idhaaru shukri waa ka mahadin oo la muujiyo bilfarax biwilaadati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, dhalashadii nebiga oo aan ku faraxsannahay. Faraxaas mahadin Ilaahay aan kaga mahadinayno muujinno buu noqonayaa ixtifaalku. Mahadintaa iyo shukrigaasoo ama ha ahaato idcaamu tacaam, dad muslimiina oo la quudiyo, ama ha ahaato soom xilligaas lagu markaa shukriyo Ilaahay loogana mahadnaqo soom, ama ha ahaato waxa weeye yacni in la sameeyo xaflad dadkii lagu wacdigelinayo, markaana siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam lagu barayo. Anja allaahu nebiyahum Muusa wa aqraqa caduwahum Fircawn. Waa maalinkii nebigoodii Nebi Muuse Ilaahay uu badbaadiyey, maalinka bisha saka 10-ka ay tahay. Waa maalinkii Ilaahay nebigiisii uu badbaadiyey, cadowgiisiina uu halaagay. Haddaba farax iyo ka mahadin Ilaahay ay uga mahadinayaan bay maalin kastoo bisha sake la yidhaahdo ay 10-ka tahay u soomayaan. Nebigu markaas muxuu jideeyey oo yacni waxa weeye qaacidada fariisiiyey ay ahayd fa saamahu wa amara bisiyaamihi. Nebigu waa soomay, in la soomana waa uu amra.
Sanad walba marka la gaaro xilligan oo kale, degmada Balanbale waxa ay ka mid tahay meelaha lagu qabto ama laga xuso dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Balanballe.